Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigii oo Yaasiin ah. Waxaan idinkaga soo hadlayaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Maanta waxaan rabaa wax yar oo iyaduna goosgoos yaryar inaan idin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada loo geeyo dhaqan celinta dalka. Ayaamahan waxaa soo baxay videoyo isdaba socda oo ay dhalinyaro ay ka hadlayaan dhibaato loo geystay kadib markii dhaqan celin loo geeyey wadankoodii hooyo, Soomaaliya ama wadamo kale oo jaarka la ah, tusaale ahaan Kenya oo kale. Marka la geeyo ilmahaasayti, runtii waalidiintu aad bay u dayaceen. Ilmahaas ma aanay helin markay wadanka Yurub ay wadamadan Yurub markii ay deganaayeen ama ay joogeen, ma aanay helin daryeelkii ay u baahnaayeen. Sidaas darteed ayaa waxay kaliftay waalidiinta qaarkood markay caruurtii maaragtay ay ku dhaga adeegeen oo ay ku saaqideen ama muxuu ahaa ay burcadnimo bilaabeen inay wax dilaan ama wax dhacaan ama dambiye bani aadamnimo ay sameeyaan. Bani aadamnimo dambiyadeeda markaan leeyahay waa marka ay dilalka geystaan ama marka la rabo in cadaaladda lafteeda la marin habaabiyo. Cunug wax geystay baa la qaadaya, wadankii baa la geynayaa ama meelo kaleeta laga tuurayaa si uu uga baxsado dowladda iyo dadka daba socda iyo sharciga daba socda. Kuwa kaleeta ayaa jira iyaguna intay waxaas lugaha la galeen laftooda la kaxeeyo, iyadoo naftooda la badbaadinayo. Waxaa laga badbaadinayaa dhanka kalena, waxaa laga badbaadinayaa kuwii gaangistarada ahaa oo daba socday oo laga yaabo inay lacag ka qaateen ama lacag ka cuneen ama waxyaabo uun iyaga kolley iyagu dhexdooda ah. Kolley anigu de police maahi, ma aqaano sababaha, laakiin inta guud oo banaanada laga maqmaqlo ayaa intaas ah. Meelaha dhalinyarada lagu geeyo oo ilmahaasiti lagu hayo runtii waa meel aad iyo aad, yani dusha sare horta ka fiican, laakiin gudaha hoose ay eber tahay. So maadaama cunugii dhulkan laga kaxeeyey oo dhul kaleeto iyo dad kaleeto oo loo malaynaya iyo lama la aaminsan yahay loo geeyey, ilmahaasita hadday dhibaato sheegtaan, waalidku waxay weydiiyaan dadkii ay u geeyeen. Of course dadkay u geeyeen ma dhahayno, ma dhahayaan "War meeshana way xun tahay, ilmahaaga tacadigaasaan ku sameynay, raalli ow," ma dhahayaan. Way isdifaacayaan, way isdifaacayaan. Sidaasoo kaleetana hadday isdifaacaan, hadee dhibaatooyinkunbaa sii badanaya. Waxaa jirtay arrin hadda waayadan dambe socday, laakiin runtii meediida aanan imanin. Kulley aniguna ma doonaya haddeertaan meediida inaan ka sheego ama aan soo dhexgeliyo, laakiin waxay ku saabsan tahay caruur wadankii la geeyey, Soomaaliya oo kale la geeyey, iyaduna la isku haysto. Waxaan horey u ogeyn gabar kaleeto oo iyaduna meediyada kasoo shaac baxday, adigu sanad miyay ahayd, 2 sano ka hor, dalka Denmark ayay dhalashadiisa haysatay, Soomaaliyeed bay ahayd, aabihi hooyo Soomaali baa dhalay. Markii la qaaday oo la geeyeyna waa tii aad ogeedeen. Reerkeeduna waxbay lahaayeen, waxay lahaayeen gabadha iyadii maaragtay dowladda naga afduubtay. Dee wax la afduubay ma laha, gabadhu dhalasho waxay haysataa Daanisha. Dadkii Daanishkii safaaradihii bay internetka xiriirkeedii la yeelatay, dee wayna baxsatay oo dowladdii bay gacanta u gashay. Waad ogeedeen in suuqa loo geliyay gabadhii, waa la kufsadayoo maxay ahayd, ciidamada askarta Soomaaliyeed baa kufsaday, iyadoo ay taas xataa aysan raaligelin ka bixinin qoyskii. Markii dambena waxaa soo baxay gabadhu inay dhalasho Daanisha haysatay. Soomaaliyeed micnaha of course way tahay, laakiin dhalashadeedu international law, sharciga adduunka, gabadhaas Soomaaliyeed ma aha. So marka waa adigoo qof cadaana afduubay oo kaleeto oo Daanisha. Marka dowladda Soomaaliya marka waxay ku qasban tahay inay qofkii dib u celiso, ay tiraahdo "War qofkii waa kanaa," ilaa adiguba qofna kuguma qasbin inaad dhalashadaadii Soomaaliyeed inaa intaa bedesho baasaboor dal kaleeta aad qaadato. So marka dadkaasayta aad dhalashadooda aad haysato ayaad sharciyan aad ka tirsan tahay. War ilmaha inta aad la kaxaynaysaan oo dhaqan celinta aad u samaynaysaan, kuwa horta hadda dee dhibaatadu ku dhacday wayba ku dhacda, horta Ilaahay ha u boogadhayo. Kuwa soo socdana, war ilmihiina waqti geliya. Ma aha keliya micnaha inaad telefoon qaali iyo iPad iyo computer cusub inaad u gadaan, laakiin waxa ay Ilmahaasayte faa'iido u ah inaad maskaxda ka dhistaan oo aad dhihi lahayd "Ilmahayga waa layga duufsaday." Inta aad dhihi lahayd, cajalado fara badan oo horaan kusoo sheegay, "Ilmahayga waa layga duufsaday" intaad oran lahayd, inaad muxuu ahaa adiga aad mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray oo waalidnimo, midii mujtamaca uu ku saaray oo waalidnimo, iyo midii adiga aad isa saartay inaad caruur dhasho, dee waalid aad u noqoto, saddexdiiba adigay ku saaran yihiin. So marka waxaa muhiim ah ilmaha in maskaxda laga dhiso. Runtii aad iyo aad iyo aad bay ii damqinaysaa marka aan maqlo dhawaqyada kasoo yeeraya, jabaqda kasoo yeeraysa ilmahaasayti oo dhammaantood ay isaga mid yihiin in tacdiyo loo geystay. Hase ahaatee waalidiintii caruurtaasaytii dhalay iyaguna inaanay wax garaab ah aysan ka sameyneynin, inaysan fahamsanayn dareenka caruurtooda, inaysan yacni marna aanay ku fekerin meesha ay geeyeen iyo dhibaatada uga iman doonta ilmahaasayte. Marka waxaan idin oran lahaa oo aan idinku dhiiragelin lahaa waalidiinta hadda dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta ah ay haysato inaad ka digtoonaataan. Ilmahan aad kaxaynayso ma uga sii dari doontaa arrinka uu ku jiro mise wuu ka ronaan doonaa? Soomaaliya haddaad geysid, Kenya haddaad geysid iyo wadan kastoo adduunka aad geysid, ogow wadan walba waxaa yaala daroogo iyo niman gangster oo daroogooyinkaas iibiya ama waxyaabo kaleeto iyo dhib iyo rabshado kale. So marka waxaa wadankan yaallo, xitaa Soomaaliya waxaaba kaga sii daranba, ma jiro ciidamo la dagaalamo daroogada, ma qabno. Marmar baa dhacda booliska dee waxay ama loo soo sheegay ama muxuu ahaa iyagoo dariiqa maraya ay joojiyeen, iskala kulmeen wax uun dad wataan maahe, laakiin intay baxaan ma dhahaan "Maanta daroogan soo aanu baaraynaa, dariiqyadaan baaraynaa, daroogan baaraynaa." Ma hadday ugu bataan hub bay baaraan. So marka daroogada dalkeena waa free. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha dhigta oo bahal taabuug la yiraahdaa oo qofku dee inuu yani xataa hurdo kaa iman mayso intaasoo maalmood baa lagu leeyahay, hurdo uma baahna, because maxay rabaan? Waxay rabaan inay daroogadaas intay cunaan ay soo jeedaan oo imtixaankii akhriyaan. Dee imtixaankaasayte daroogada lagu akhriyay hadhow ma la xasuusanaya? Ma kula tahay inay xasuusanayaan? Dee waa waale cas. So marka taasna maxaa keenay? In waalidkii ilmahaas dhalay ay jaamacadaha u dhiganayeen ama iskuullada u dhiganayeen inay caruurtoodii aanay ka warqabin. Dhaqan xun oo waxaa jira oo aan Soomaali leenahay marka ay noqoto waxbarashada, waxaanu ku aaminaa oo totally aan u daynaaba macalinka waxbaraya caruurtaas ayaana dhahnaa isagaa waxbaraya. Waxaabaad u moodaa marka waalidku inuusan wax shaqo ah haba yaraatee uusan ku lahayn. Dhibaatooyinkaasaytii runtii waxaanu ka aragnay wadamada Yurub dhexdooda. Waxaad arkaysaa waalidiin xataa looga waco meelaha caruurta dugsiyada looga waco aanan marnaba soo istaagaynin oo aan imanaynin baa jirta. Waadna ogtihiin, waad ka warqabtaan. Hooyooyinka inta badan yimaada markii la imanaya, inta badan hooyooyinka yimaada, laakiin kuwa hooyo iyo aabbo xataa aanay u imanaynin baaba jiraba. So marka maadaama macalin aan ahay, waan ogahay, horeyna waan u ogaa, iminkana waan ogahay, dee wax isbedel weyn oo hadeertaan ka dhacay maaha. Xiriir baan la leeyahay macalimiin fara badan oo xataa Soomaali iyo ajnabi iyo muxuu ahaa gaale intuba ah ama dadkii wadanka u dhashay ah. So marka dhibaatadan ma aha dhibaato hal meel ama hal goob keliya ay haysato, waa wax dhammaanteenna wada haysta iyo systemka maskaxdayada sida ay u shaqaysa iyo maskaxdayadu qaabka ay u dhisan tahay. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay jacayl, wuxuu u baahan yahay ka warqab, wuxuu u baahan yahay kalsooni inaad ku abuurtid. Kalsoonidu waa wax waalidku laftiisu waa inuu shaqaystaa kalsoonida caruurtiisa. Ilmahaagu haddaadan la sheekaysanin, sidee buu kuu aaminayaa? Hadday dhibaato bannaanka uga soo dhacdo, dhibaatadaasi ma kuu sheegan karo adiga. Markay saaxiib lama tihid, lama noqonin saaxiib, kuguma kalsoona. Yuu ku kalsoonanayaa marka? Kuwa dibadda jooga. Kuwa dibadda joogana waad ogtihiin dee inay axsaan u sameyneynin. Marka ilmahan la geynayo dhaqan celinta oo wadamadoodii loo wado, fadlan ka joojiya. Waxa aan sameeyey dugsi Soomaali ah baan abuuray oo online-ka lagu dhigto. Dugsigaasayte haddaad rabto waad iska qori kartaa, endorsement baad sameyn kartaa, waad iska qori kartaa. Waxaa la yirahdaa yasinacademy.com. Halkan baan kusoo qoraya, yasinacademy.com. Halkaa gal, Haddaad u baahan tahay waalidiinta xataa usii share garee, tus oo maaragtay ha ogaadaan. Iskuulkaas waxaa laga barayaa luqadda Soomaaliga, waxaa laga barayaa taariikhda Soomaaliya, waxaana laga barayaa weliba dhaqanka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa 5ta sano oo soo socota oo dambe, micnaha marka caruurta hadda ay la qabsadaan oo ay bilaabaan oo ay la socdaan, 5ta sano kadib ilmahaasayti inay isku filnaadaan oo ay ka haraan wax walba oo dhibaato u keenaya oo dhaqankooda ama identity crisis, micnaha qofka aqoonsigiisii xataa inuu qalqal ka galo, waxaasoo dhan ka hortegaya. Barnaamij iyo manhajka diyaarsan baynu u haynaa. Marka gala halkaasayta, aqrista, iska muxuu iska diiwaangeliya, dabadeedna casharadii baa laydin bilaabaya haddii Ilaahay idmo. Programkayga maanta intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waa anigii oo Yaasiina, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan sida caadada ahayd. Hana ilaawina inaad walaalihiin la wadaagtaan waxyaabaha wanaagga ah oo aanu samaynayno. Kuwa kaleba waa la share garayaa, kuwana marka idinku la wadaaga si aan u helno mujtamac saliim ah oo wanaagsan oo muxuu ahaa fikir iyo afkaar iyo akhlaaqi intaba isweydaarsan karo inaynu noqono. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.